Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij deg deg oo idiin soo daynayso shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta waxaan jaanis u helnay inaan waraysano guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oon su'aale ka weydiinay arrimaha ugu waaweyn ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan, sida muranka xisbiga Kulmiye iyo isu jawaabidda saaxiibadii shalay, xukuumadda Cabdirasaaq Teere geesiga ka dhigtay iyadoo wasaaradaha lacagta uga uruurinaysa ee ninkii loo baahnaa in la maxkamadeeyo ay iyadii xoolaynayso. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada. Mudan Ibraahim Caydiid, kusoo dhowow barnaamijka.
Cabdifataaxow, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay. Adiga iyo cid kastoo warkeennu gaadhaba aad iyo aad baan u salaamaya. Waana la isku dayi doonaa wixii taagan inaad wax iga weydiiso inaan ka jawaabo haddii Alla ogolaado.
Ibraahim, ugu horrayn xaaladda guud ee dalka bal warbixin kooban naga sii.
Cabdifataax Qalilow, xaaladda guud ee dalku aniga xaggayga shakhsiyan maanta maalinuu ka warwar badan yahay inamay soo marin. Intay Somaliland jirtay inamay soo marin. Maanta maalinaynu ka adduun badannahay oonu ka camirannahay oo aynu ka dowladsannahay may jirto. Maalinaynu ka baqa badannahayna ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan taladeennii waxay dhex taalla shisheeye, adduunkii shisheeye laynagu dhex samaysta oo taladii iyo taladiisii. Somaliland Soomaaliyada ololeysa waxay kaga duwanayd taladeeda way madax bannaanayd, xisbiyadeeda laguma jirin, aqoonteeda iyo iliidkeeda lama dhex gelin, salaadiinteeda lama dhex gelin, culimadeeda lama dhex gelin, ganacsatadeeda hore looma dhex gelin. Maanta intiiba waa lagu jiraa. Ninka aan ogeyni waa u sheegaynaa, ka og ee ay la fududahayna waa u sheegaynaa. Maanta maalinay ka warwar badan tahay, wallaahi baan ku dhaartay inaanay xaggayga aniga ra'yigayga isoo marin. Waxaanay u baahan tahay in haddii Alla kuu roon yahay aan la daawan ee wax laga qabto. Marka waxay iga qaylisiinayeen la aamusi lahayn oo waxa ii muuqdeen arkayo. Marka maanta ayay uguna warwar badan tahay, uguna camiran tahay. Marka waa camirni dhexda ka dabooshaan odhan karaa. Intii haddii Alla kuu roon yahay talada laga ilaalin jiray ayaanay taladii u gacan gashay boqolkiiba number badan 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 badan. Marka in laga kaco oo aan la daawan ayaa ay tahay talada saxdii.
Ibraahim, maxaad uga jeedaa maanta ayay ugu weerar badan tahay? Bal halkaa dadka u yara iftiimi.
Cabdifataaxow, waxaan moodayaba inaan iftiimiyo waxba aanan dee aan farta ku fiiqaye. Dee haddaan kugu celiyo, waxa weeyaan tala shisheeyeen dhex taala, dowlado shisheeye lacagtoodii dhex maraysa, taladoodiina dhex maraysa, oo aynu arkaynaa oo aan beenahayn. Gudaheenna ayaynu dalkeennii ka duminaynaa, xukuumaddeennii baa duminaysa. Xisbiye ma hayno, baarlaman ma hayno, guurtiidii guurta kalaa laga dhinac samaysta, saxaafad ma hayno, culimo ma hayno, ganacsatadeenni meel kala laga soo amraya. Intaasoo arrimoodan farta kugu fiiqay ayaa dhibteenna haysataa weeyaan. Marka waxaynu kaga bixi jirnay oo innaga oo ka taag daran aynu kaga baxnay midnimo iyo talo. Waxaan qabaa haddii midnimo iyo talo saxa aynu la nimaadno inaan waxaasoo dhan oo inala dagaalamaya aynu ka sarfaafi karno, ka badbaadi karno, iska celin karno ayaan qabaa. Laakiin haddii la daawado, waxa jilbaha dhulka laynoo dhigaya oo laynaga adkaanaya. Marka waxay la tahay inaan farta kugu fiiqay meel walba. Marka wixii qaldama ee xukuumadaha ka qaldamaa, ciddii toosin lahayd oo dhan iyo halkii laga toosin lahayd oo dhan ayaa laynaga haystaa oo aad aragtaa. Marka in fadhiga laga kaco oo la isku tashado oo waxa kaloo dhan la dhigo weeyaan. Inagoo goba ayaa layna rabaa in gul laynaga dhigo. Inagoo Soomaali cidna dhaanta aana jirin ayaa la rabaa in qaar god ku jira layna hoosgeeyo. Markay sidaa tahay, maanta fadhi nooma yaallo. Waad arkaysaa, baddeenni baa weerar lagu yahay.
Barigeenni baa weerar lagu yahay oo barhna la goosto, maamul loo samaystay, bar kalena la rabaa iminka in la gooyo galbeedkiya oo laiska keen hor keenay. Waxaad arkaysaa hawadeennii oo maxay nin bilaa Itaali uu doonaya nagu isbaaray noo dhigtay. Baddeenni baad arkaysaa. Halkaa waxayna gaarsiinay naguma dhaceene gudan yahay imaad goysana barkeen baa nagu jirin. Kuwii dalkan la dagaalamayey ee la qisaasa ay ahayd ayaa maanta la leeyahay ha loo sameeyo maqdarad, ha loo dhigo oo lacag ha loo ururiyo. Xukuumaddeena ururinaysa oo wixii ummadda ay ka gurtay ummadda lahayd ee loo dhiibay ay kii la dagaalamayay u ururinaysaa. Darajada ka weyne hooseyse la gaadha maxay tahay? Halkaasaan maraynaa. Marka gurmad baynu u baahanay maanta.
Ibraahim, labada arrimood ee ugu hadalhaynta badan ee maanta taagan waxa weeyaan khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye iyo xafladda Cabdirasaaq Teera. Bal Ibraahim, haddaan ku horreyna ta Cabdirasaaq Teero, yaa wada? Bal halkaa noo yara iftiimi.
Cabdifataax Qalilow, horta Teera wuxuu yahay isu sheegi mayno, reer Somaliland way ka dharagsan yihin. Nin qabiil lagu difaaci kara maaha, nin yacni wax inoola hadhay maaha, nin ka tanaasulay wixii uu inagula dagaalamayeyna maaha. Waa wakiil Fahad Yaasiin halkaa u jooga. Haybtiisunbaa innaga ahee, qalbigiisa iyo fikirkiisa iyo wixiisoo dhami waa meel kale. Wax iska bedelayna ma jiro. Dagaalkii uu inagu waday ee uu Laascaanood la tegey ee uu hawada inagaga waday nin ka soo noqday maaha. Kuwii dagaalka qaybta ka ahaa unbaa noqday, haddii Alle kuu rumeeyo, xukuumad inoo noqday ee iyaguba qaybta ka ahaa. Nin la saamaxay maaha, nin tanaasulay maaha, nin wixii ka soo noqday maaha. Jihadii uu socday xukuumadda la socota ayuunbuu dee helay. Wuxuunbuu la mid yahay Cabdinaasir Soola, ninka la dhama taqaana, dee kuwii inala dagaalamayey buu ahaa, inkastuu reer Soomaaliya yahay. Dee markii madaxweyneheenii waftigiisu tegay Nairobi, intuu calankii Somaliland soo qaatay ayuu cirana u sara kacay. Waa Soola. Maxaa mideeyey ee ugu sara kacay? Ma Soola tanaasulay Somaliland diiday iyo ictiraafkeeda oo Somalilander noqday? Jawaabtu waa maya. Isagii baa kuu doonayay isku fikirka ahaayeen madaxweyne inoo noqday. Marka intuu calankii soo qaatay ayuu cirana u kacay. Waa isku mid isaga iyo Soola iyo maxayday iyo Teera. Waxay ku kala duwan yihiin waa la kala laba qabiilu. Midna Somaliland buu dhashay, midna Soomaaliya. Laakiin marka horta inta ninkan la yidhaa Teera intaasaan kusoo koobayaa. Inaan sii dhex galo mar rabo, cajaladiisi baa meel walba yaallo, dadkuna u wada arkaya. Cidda waddaan kuu sheegaya haddaba waa xukuumaddii oo Cabdiraxmaan Ciro uu dee kowka iyo lagula xisaabtamaya, aakhirana la weydiinayo, iftiinkana la weydiinayo. Cabdiraxmaan Ciro taladiisi way baahsan tahay, shaarkiisii waa la wada xidhay, dadkii ka aga dhawaabaa xidhay, ehelkiisii baa xidhay, awoodihiisii waxaa isticmaalaya ummad badan. Walaalkii baa isticmaalaya, inadeerkii baa isticmaalaya, qoyskiisa hoosaa isticmaalaya oo ilaa seediyadiiya waxaa isticmaalaya Iidle oo maxayday aad arkayso inuu xitaa dad ammaanaya samaystay xogeeye madaxweyne. Dee weyna soo maray oo keligii baa halkaa gaadhi iska watay, waxaa shaqaale. Iminka madaxweyne ka horreeyey ninkan, dee xogeeyaha ugu sarreeya wuxuu ahaa ee seniorkii Mubaarak Taani buu ahaa. Dee keligii buu gaadhi halkaa iska watay, cid taqaanay iyo cid wax ka sheegaysaa ma jirin, cid ammaanaysaana ma jirin, shirar keligii ka qaybgelayna ma jirin. Halkaasuu Iidla ka cararo, Berberuu kula kulmayay Maraykanka. Mashaqadiisiiba isagaa ka sarreeya ministerska. Marka aan ku noqdo madaxtooyada, cidda ka wadaa waxa weeyaan iminka ee ugu badan ee wadaa waa Iidle, ninka amarka bixinaya, ninka kaadhaka iibsaday, ninka wasaarad walba le saar. Khadar ayaaba kasoo horjeeda wala arrintan naga daaya. Yacni waxay kutusaysaa markaa xitaa garxajnimadeedii dadka lagu waalay, lagu beenta lagu sheegayey, kursiga lagu doonayey, in Teera oo xuduudda ka tallaabay na uu noqday qabiilkii madaxweynaha oo cerka la geeyo, in adeerkii ninka la yidhaha Iidle uu dee ilaa heerkaa gaadhay in wasaaraddii amar ku siiyeen in lacag loo sameeyo oo wasaaraddu lama tagto oo istaamkii la isticmaalaya wasaaradda arrimaha dibadda. Liibani oo gudaha ku dhex dagaalamayeyna oo tolee garxajisheedaasun hayo wixiisu halkaa ayan dhaafsanayn iyo qabiil na laga dhigay dambiile. Marka ninkii qaranka la dagaalamayey dee cid dambiilihii ma jirto. Yani waxaa la dumiyey markaa inagoo arkayna dowladnimadii la dumiyey shuruucdii. Marka halkaa haddaan kusoo dhaafo, aan kusoo koobo, waxa weeyaan Garxajisnimada xataa lagu kala tegey. Marka cidda wadda madaxtooyadii qaybnimo kasoo horjeeda Khadar waxaa lagu canaananayay dee meeday garxajisnimadii sultan maha ninkii xuduudda ka baxay ee dowladdaba duminayay, dalkaba duminayay, madaxtooyada wadato. Marka isagu waaba kasoo horjeeday saacadii u dambeeyey, laakiin Iidla ka awood badan. Waa isagu wuxuu ereydaa qaar kale oo uu kasii awood badan yahay, laakiin isagu Gaabuush iyo Iidle iyo rag nin hoos tegi kara ama la challenge garayn kara maaha. Waxay la tahay farteena kugu fiiqay.
Ibraahim, inta haddaynu ku dhaafno arrinta Cabdirasaaq Teera, sideed u aragtaa muranka Kulmiye?
Cabdifataaxow, xisbiga Kulmiye waxaan qabaa platformka keliya ee maanta dalka laga badbaadin karaya inuu isaga yahay. Kii wuxuu ahaa ay la dagaalamayeen shisheeyaha aan kuu sheegayo ee dawaayilka leh ee anti Somaliland oo dhan leh, gudahana lagala dagaalamayay, ee dadkeennin qayb ka mid ah xanuunka la geliyey laynagaga soo waariday meel kale iyo lacagta iyo qabyaaladda. Maadaama kaa yahayna maantana kuwii nala dagaalamayay way og yihiin halka laga badbaadin karaa in halkan tahay. Sidaasaa culays loo saaraya. Waxaan been ahayn oo inoo cad oo aan inaga qarsoonayn in Kulmiye la dhex fadhiyo, isagoo xisbigii mujaahidiinta ahaa oo mujaahid dalkan tacab badan gashaday maanta uu hogaaminayo, haddana in la dhex fadhiyaa way muuqataa. Marka Kulmiye maanta in qof kasta oo Somaliland haddii Alla kuu roon yahay dan kale ama xaalaynaya inuu ilaaliyo ama halka qura ku fikiraya ay tahay halkaa ayaan qabaa. Nin weynoo tacab badan gashado dalka oo mujaahid oo qiimo badan nagu fadhiyana wuu hogaaminaya, laakiin waa la dhex fadhiya. Waxaan been ahayn haddii Alla kuu roon yahay in doorkii uu ka qaadan lahaa halka xaaladda dalku marayso aanay muuqan, oo aan been ahayn oo nin lala hor iman karaya aanu jirin. Arrintaa iyo fiisaha u dambeysay iyo xaaladda adagaynu ku jirnayn ku qaylina habeen iyo maalin, dee hadduu ka hadlayo ka qaylinaya dadkaba isagaa kasban lahaa, dadkuba way u geli lahay. Bal waxaad soo ii sheegtaa iyadoo oo ay ahayd in lagu dhaliilo Premier Bankii iyo EVC mid ka weynaani jirin iyo baddeennan weerarka lagu yahay bankigani qaybta ka yahay, dee kuwii ka qaylin lahaa ayay ahaayeen. Waabay hambaliyeeyeenba inay qayliyeen daayo. Ayagii oo bannaankii jooga ayaa lagu leeyahay maalintii dhaweyta hadlayeen wasiiradu Khadar iyo yarka durusta iyo yarka durusta Kulmiyaabu eedeeyey. Kulmiyana kuwii eedeynayay ee xaaladda dalka ku jira maxay inuu de kula xisaabtama ahayd ayaabuu hambaliyey. Bal ayagina waa la eedeynayaa, ayagina way hambalyeynayaan oo hambaliyay soo diraya. Halkaa waxaa kaaga muuqataa dee in la dhex fadhiyo uu kaalintiisii gabay. Laba nin baa wax qorqorayay ama hadlayay oon hambalyaynaya labadaba. Ninka Cabdiweli Suufi leedhaa oo ku jira dee fulinta iyo golaha dhexeba madaxda ugu sarreysa ka mid ah iyo Shiine, labadaa nin baa hadlayay. Cabdiwelina khatar baabu galaba in lagu eerayay shaqada ama lagu qabsado, dee waanay ka hadlayey. Bal waxaad markaa halkaasu xaaladiisu maraysa. Anigu cidda madax ka noqonaysa iyo hogaaminaysa walla inaana kala jeclayn waan dhaartay. Maxamed Kaahinna inuu ka maanta madaxweynaha ah iyo Inaxaashi iyo Xirsiba uga daacadsan yahay oo uu ka horeeyo oo kaga kalsoonay baan qaba. Anigana shaksiyan siduu u ixtiraamo weli qof ii ixtiraamo maarag miiqaamkaa ninka taagan weeyaan. Nin markaa kasoo horjeesan kara oo cid kale ka raaci kara anigu ma yihi, laakiin markaan arkay xisbigii inuu la dhex fadhiyo dee waan ka qaylinaya. Marka haddaan kuu soo gaabiyo, xisbiga Kulmiye maanta wuu gabay kaalintiisii iyadoo xaaladii ugu adkeed la marayo. Inuu gabayna waxaa keenaya in la dhex fadhiyo. Marka waxa weeyaan maanta nin kastoo Somaliland jeclay waa inuu Kulmiye saxa halkaasaynu ka dagaalami karaynaa oo dalka badbaadin karaynaa.
Ibraahim, madaxweynihii hore isaga mahunguri baa kaga jira siyaasadda dalka? Maxay tahay sababta kala fogaysay isaga iyo mujaahidkii ay dadkaba isugu dhowaayeen oo maanta ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Cabdifataaxow, dee su-aasha inaad waa la weydiiyey Muuse Biixi inaanu musharax iyo guddoomiye iyo siyaasad midna diyaar u ahayn wuu sheegay. Inagana caqligeena wuuna tusaya.
Oo dee intaan qiyaasi karna, ile qiyaasteeni caqligii qof waliba ku hadlayaa, intaan anigu ku had ama aan ogahay ama aan xuraamayo ama aan caqligaygu tusayo ma aha. Maantana nin Habar Awali musharax dambe ma hungureynayo. Sacad Muusena hadalkiiba da oo dee iminkii ka degay. Arrimahaasoo dhan markaynu qiimeyno, dee waxa weeyaan Muuse halkan hunguri kagama jiro. Caqliyan ayaa caqligadeena tusaya. Isaguna waabu ka jawaabay, wuxuu yidhi haddii maanta Maxamed doorasho isu soo taago codkayga isagaan siin lahaa, aniguna caqligayga haddii maanta aan cod wax dooran lahaa isagaan siin lahaa. Laakiin doorashadu waxay dhex taallaa dee xisbigii Kulmiye iyo ergooyinkiisii iyo dadkii dee maxayday wax dooranayay. Maantana Maxamed Kaahin qabiil ahaan marka loo eego iyo qur ahaan marka loo eegaba dee xaq buu leeyahy inuu u tartamo musharax, oo ma odhanaya xaquma leh. Kuwa maanta habeenka naga xigee musharaxiinta sheeganayana ee aynu u tiranayna dalkaba inay gacan geliyeen xilligoodii ay fursadda heleenna inuu kaga habboon yahay baan qabaa. Walow maanta ninkii wanaagga waday ama dee taariikhda wanaagsan lahaa mid taariikhdiisu qarriban tahay la garab eryayo wax qarribaya oo dadku meelo kale wax ka eegayaan, hunguri iyo meelo kale wax ka eegayaanba, haddana dee nin maxay de markaynu taariikha eegno ay la tartami karaan kuwaasi maha quriga qabiilbana. Maanta Maxamed fursad way u tahay oo lama odhan karo maalintii Habar Jeclada maaha, maalintii Maxamed maaha, lama odhan karo. Waan dooran lahaa haddii aan maanta doorasho isu soo taagaan isaga iyo qaar kaleba. Anigu isaga waa adduunyana nin adduunye maaha, wayna ogni oo kalama tegin oo inoogama muuqato. Haddii Alla kuu roon yahay dee nin waxna gashadayna wuu yahay oo xitaa haddii qalad ka yimaado, qaladka ka yimaada dee wanaaggiisii badnaa iyo taariikhdiisii badnayd iyo daacadnimadiisii waa lagu ilaabi karaya, waa lagu cudurdaari karaya wixii nagaga yimaada Maxamed, oo in wax lagu qiimeeyo sidaa dee waa sax. Laakiin maanta xisbigii inuu dalka badbaadiyo oo waa la dhex fadhiyaaye, maxay de kuwa la dhex fadhiyaa aanay tooda noqon oo dowladaha inala dagaalamaya halkaa doonaya inay banjariyaan aanay tooda noqon, waxaynu kaga badbaadi karnaa isagoo xisbigii doorasho gala. Maxamedna waxa maxay talada aan kula talin lahaa ay tahay shaksiyan, war Muusena waxba kuu diidan maayo, diidi maayo. Taageerayaashii Kulmiyana ninkaga habboona ma jirto, kuyugiin adaa kusoo jira dee meeshii maamulayaba. Quriyo qabiiltoona nin cidi u diidi karta ma tihide, dhulka dhigoo dadka inta maxay day waxgashata Kulmiye isku dubarido, cidiba kaa codan mayse oo maxay day yaan lagu bahalagelinin dadka kuwa kugu dhowaa ayaan leeyahay Maxamed, xaggan yaan lagu bahalagelin. Muusena waxaan leeyahay war maanta oday baa tahay Somalilandna, saaxiibkaa haddii laydin kala sheekeeyey ama fiintiidu kala dhex maratay halkiisa ugu tag adigoo ka fikiraya haddii Alla kuu roon yahay waxa inagu xeeran iyo dowladaha inala dagaalamaya kula dagaalamay shalay, maantana Kulmiye la dagaalamaya, ile Kulmiye waa kiuna halka dalka laga badbaadin karaya waa halkaa. Guruujiyaal baa dhex fadhiya, adna waad ogtay, anna waan ogey, Somalilandna way ogtahay. Yaanay ta guruujiyaasha noqon ee ha noqoto ta reer Somaliland. Waxaanan aaminsanahay dadka iyagii isbeddelka lagu qalday ee maxay beenta loo sheegay oo dhami inay xaqiiqdii maanta soo taabteenoo halka la isugu imanaya ee dalka laga badbaadin karaya halkaa ay tahay. Markaa dhulka hala dhiga baan leeyahay oo ficiltankan iyo isu jawaabidan ha la joojiyo.
Ibraahim, miyaan la odhan karin labada garab midna hoggaankii ayuu hayaa oo gudaha ayuu ku jiraa, midna taageerayaashii ayuu bannaanka ku haystaa?
Horta xisbigu runtii taageerayaasha ayuu dee wax ku yahay. Inta la yidhgarayso hogaamisa waa in kooban oo shaksiyaad ah, shaksiyaadna dee xisbi maaha ee waa hogaamiyayaal. Taageerayaashii xisbigu dee waxay arkayaan doorkii xisbiga oo maqan. Haba dibba ha loo dhigo oo qoladan Maxamed Kaahin iyo hoggaanku ee weliba aan lee waa lagu dhex jiraa, dib haddii loo dhigo oo ay u dhigeenba oo ay doorkooda qaadanayaan oo ay niman dagaalamaya yihiin Oo Somaliland badbaadinaya oo xaaladaha jira ka hadlaya oo aan xukuumadda ka habranayn ama aan u baqanayn, ma garanaysaa, halkooda ku baqanayn ama aan la dhex fadhiyin oo xora. Waxaan qabaa intii shalay Waddani dooratay isbeddelka beenta aan loo sheegay laftoodu inay ku soo jabi lahaayeen Kulmiye, waayo reer Somaliland qabyaalad kasta ha lagu kaxaysto, been kasta ha lagu sheego, Somaliland waxay ka jeceliyiin ma jirto. Wax allo waxaan kale la sheegaya waa been. Marka dadkii Somaliland jeclaa ee isbeddelka beenta aan loo sheegay, haddii Kulmiye uu doorkiisa qaadan lahaa oo mucaarid active noqon lahaa oo miiska garaaca, waxaan aaminsanahay in la isugu iman lahaayoo Maxamed Kaahina taageero badan uu heli lahaa, inta bannaanka joogta ee ka cadhootayna ay kusoo noqon lahaydba, ina Biixina uu iska fadhiisan lahaa halkaa ayaan qabaa. Laakiin marka ay isku milmaan xukuumaddii iyo xisbigii ee doorkiisi dayacmo, dee waa laga kacaya, waa la kacaya. Taasaana meesha ka muuqata. Almuhiim, maanta laba garbays ma hayaan, waxa is hayaan waa xisbigii hogaankiisii iyo hay'addii xisbiyada maamuleysay. Anuusaan qabo, sharci baana isku haya, sharci baa idin qabanaya iyo nama qabanayo. Inta dooduba ay kusoo dhammaanaysaa waa intaa. Hadalladan kale dush laysu marinaya hawadu wax macno ku fadhiya ama qiimo yahay maaha. Taana maanta anigu haddaan joogo waan ka shaqayn lahaa inaan odayaasha isu keeno oo ay, ma garanaysaa, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, oo aan cadow badan uga faa'iidaysan oo Somaliland ku cadowa ama Kulmiye ku cadowa ama iyaga ku cadowa midkoodna bixinayn oo labadaba isku meel ka taagan yihiin, si aan uga faa'iidaysan. Wallahi waan ka shaqayn lahaa haddaan gudaha imanaya, laakiin waanan iman karayno. Dee aniga waaba Kulmis le haystaa, Teerana wuxuu ka yahay meesha geesi iyo nin Somaliland daro, Somaliland dadka casharadeeda u dhigayo ina baraya qarannimada. Anna waxaan ka ahay dee Kulmis ama, ma garanaysa, halkii Siyaad Barre berigii dee Kulmista ku sheegi jiray qolooyinkii mucaaridka ahaa ee hubaysnaa ayaan dee ka taaganahay. Marka waxaanan qabaa in uga jeclo badanay kuwa maanta hogaanka nagu hayo, nagu hogaaminayo. Hadday si fiican noo hogaamiyaan, dee waaba la shaqayn la aniyo tiimkayguba. Laakiin maanta ii suuro geli mayso halkaa inaan ka odayeeyo. Laakiin muhiimku waxa weeyaan cidda is haysaa maanta waa laba garabba maaha, waa hay'addii xisbiyada maamulaysa iyo ururada iyo xisbigii Kulmiyey. Labadii kale way u hoggaansameen, xisbigan unbaa, ma garanaysaa. Marka inay ayagu kutubtooda soo qaataan, ay isku qanciyaan shuruucda un weeyaan muhiimiyaddu. Waxay la tahay aan waxba ka tegin.
Ibraahim, bal halkan kaa yara dhex galo. Maxaad ka qabtaa haddii muddada hoggaanka xisbiga Kulmiye ay u muddeeyeen shirkooda ee sannadka iyo bilaha la sugo?
Cabdi Fataaxo, waxa dhacaya dee aan ka warwarsanayay muddada haddii la sugo waxa weeyaan dee waxaa imikaba dhacay. Maxaa imika dhacay? Waddankii dhammaan la wareejiyaan ku aaminsanahay, waana ku taabsiinayaa. War xogtii ciidamadeenna gacanta loo geliyey Soomaaliya, xogtii maaliyaddeenna loo geliyey, tii shaqaalaheenna imika la wadaa niman shiciba loo gacanta loo gelinayaayo, iyaguna shiciba, hawadeennii baa gacanta loo geliyey, kula socotaa iyo fiisaan xukuumaddeenu, baddii baa gacanta loo gelinaya. War miyaa dalkaba ku gaadhaya haddii la sugo muddada? Yaa kuma gaadhaya? Maantay qabasho leedahay oo baaqi in lagu gaadho ay tahay. Haddii la sugo sanad iyo siyaado dambe, dee waxbaba lagu gaari maayo. Marka warwarku waa kaa xisbigii, maxay, xukuumaddii oo kursigii ku fadhida ayaa dastuurkii Soomaaliya lagu dhex karsanaya Hargeysa, sirdoonkii Soomaaliya imanaya. Yacni waddankii wuu hal maamul goboleed baynu noqonnay. Maxaa inoo haray markaa? Maxaa la sugayaa? Waadiga arkaya Teere maanta inuu yahay leeyahay waxaan idin baraya qarannimadii kayf yani. Marka muddadaa badan haddii la sugo waynu gacan gelaynaaba. Marka maanta halkan qura wax laga badbaadin karaya waa halkan.
Ibraahim, ugu dambayn, saaxiibada Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye maxaad kula talin lahayd?
Cabdifataaxo, waxaan kula talin lahaa dee ina sheegay baaban moodayay, laakiin haddana haddii aan ku celiyo, waxaan kula talin lahaa waar inta guddidan xisbiyadu ay sheegayso idinna waa garanaysaan, xaaladda dalku marayana waa garanayaan Maxamed iyo Muuseba. Cadow quraa wada leedihin labadiinaba, ummad aan waxaan kun idinka fogeyn baa idinku cadow idiin taqaana, niman daalimiina oo magacyo kale idinku yeedha. Waxaynu joognaa adduun madaxii iyo mijihii la isku bedelayoo wixii wanaagsanaana dad ay xaggooda xumaan ka tahay, Wixii xumaana ay xaggooda wanaag ka tahay oo kaa teeraba xukuumaddii dhammayd dalka hogaaminaysay iyo madaxtooyadii wataa lacagtii waddanka iyo shaabadihii waddanka lagu shaqaynayo ee qofkaa ee ahayd in la qisaaso ee dalkan la dagaalamay wax dogtii sameynayay ee wixiisa wada duuban yihiin, waata sidaa loo muunaynayo. Idinkana qaar baa xaggiina xaggooda ay ka tihiin dee waxaan waxba ahayn. Marka waxaan leeyahay waar isu yimaada oo yaan cid idin kala sheekaynayna. Muusena musharax maaha, guddoomiyena dooni maayo, Maxamedna nin naga iibsamaya wuu yahay. Ha laysu yimaado labadan kale Habar Jeclaba. Haddii maanta Somaliland loo soo hordhigo, Somaliland Maxamed way gadan karaysaa bay la tahay, laakiin Xirsi iyo Maxamuud gadan maayo, gadan ma gadan karaan. Inta qabyaaladda ku raacda mooyaane, ama dee hunguri ku raacda ee lacag bay bixiyaan ku raacda mooyaane, dee nimana iibsamaya maaha Maxamed, laakiin wuu iibsami karayaa baan aaminsanahay. War doorashadan ha laynoo qabto, labada odayna ha isu yimaadaan baan leeyahay. Weliba Muusow ku noqnoqo baan leeyahay, Maxamed baa wax tirsanaye ku noqnoqo, adigu u tag ayaan ku talin lahaa. Oo dulqaadka adigu u dulqaadanayay iyadoo dee lagu dulmaye, maanta kol haddaanad kursi doonahayn adigu Maxamed u tago, ha kusoo diido, ha kusoo diido oo ha ka qancin baan ayaan odhan lahaa, ku talin lahaa. Maxamedna waxaan leeyahay war magac baad ku leedahay iyo sharaf ummadda oo meesha walba lagaa karaameynaya, adigaa guddoomiye ah maanta. Maxay leeyihiin, adigoo heli karaya intii kula fikirka ahayd iyo intii xaggooda ninka wanaagsanaad ka ahayd inaad isku dubaridato, maxay leeyihiin, adayga kaga jawaabi baan leeyahay Maxamedna ee dhulka dhiga. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay meel kaloo dalka aynu ka badbaadinaynaa oon xisbigaa Kulmiye ahayn ma jirto, waayo gacmo kalea ku jira meeli kale. Kana ku xisaabtama waa lala dagaalamaya. Inta Somaliland la dagaalamaysa maanta way la dagaalamaysaa isagana. Jabuuti la dagaalami doonta oo dad inagu dhex leh waddanka jooga oo inaga ah. Waxaa la dagaalami doonta Muqdisho oo ina dhegaysanaysa. Waxaasoo dhami wayna maqlayaan waxaynu is leenahay, way ka faaidaysanayaan. Waryaaraheen, war dhulka dhiga waxayna oo hoos aynu dhamaysana arrimaheenna. Meesha qura dalka laga badbaadin karaya waa halkaa. Maanta habeen walba waxay soo garaaca qoladaydii qabyaaladda lagu waalayo isbeddelka beenta ah oo yidhaa war maxaad sii ogey, war waxaad sheegaysaa waanu arkaynaa, especially kuwa xaafadda iyada ah. Marka maanta dadkii oo dhami xaggiinay soo egeen, halkii qura lagu badbaadaya waa halkaasi. War halkaa inoo hagaajiya ayaan leeyahay, oo tacabkiinnii aa 30 jirka maxay ugu badheedheen xabadda iyo geerida ha khasaarin ilma adeeryaal ama adeeryaal baan leeyahay. Anigu kolley horena waan kugu sheegay, ima kala xigaan qabyaaladna, iguma kala xigaan qabyaaladna, waxba kuma qiimeeyo. Muusena iskama jecli, Maxamed Kaahina iskama jecliye, waxaanu jecel lahay dalka cidda badbaadinaysa. Walaalkay hadduu dalka aanu badbaadinayn waan ka tegaya, waayo dee xaaladda ku jiraan garan karaan, qiimeyn karaan. Marka halka lagu badbaadaya waa halkaasi. War halkaa inoo saxo, hoosta isaga soo xidha meel baan le wax walba dhiga. Intaasaan kula talinaya.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oon maanta ka waraysanay xaaladaha dalka ka taagan, arrinta xisbiga Kulmiye iyo xafladda Teera. Su-aalaha waxaan rajaynayaa inuu si fiican idiiga jawaabay. Bal falcelintiina qaybta commentiga noogu soo qora, like-tiyo share-kana ha naga iloobina. Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.